اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات. كنا نرتل آي ربي زمرة، ولكم سهرنا ندرس الآيات. فليشهد التاريخ خاتمة معهد لبيان منهج ديننا بثبات. في شعبتي كنا كقلب واحد أخوات.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Maanta waa maalinta u ballansaneen mawaaddii aan qaadan jirnay yowmul khamiis, aan soo wadnay sanadkii hadda bilaabmay oo maanta 5 bil ku dhowaad aan soo wadnay. Jawaa-istii iyo imtixaankii aan soo galnay, dadkii lambarada si loo kala horumaray iyo qof walba natiijadiisa inuu helo ayaa maanta u fadhinaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa Alqur'aan Alkariim, Muna Cabdiqaadir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Maasha Allah, Muna Cabdiqaadir, Allah ha barakeeyo, qur-aankana Allah u fududeeyo. Maadooyinkaan qaadan jirnay ee khamiistii maado ka mid ah ardan oo akhrin doontaa, insha Allahu tacaala, aan su-aalo ka weydiin doonaa. Waa caqiida, faslu ula alibtidaai. Rabbigiina kee waaye?
ربي الله عز وجل.
Nebigiina kee waaye?
نبيي محمد صلى الله عليه وسلم.
Diintiina tee waaye?
ديني الإسلام.
Malaa'igta maxaa laga abuuray?
خلق الله الملائكة من نور.
Meeqaa kutub oo la soo dejiyey, yaana lagu soo kala dejiyey?
التوراة على موسى عليه السلام، الإنجيل على عيسى عليه السلام، الزبور على داود عليه السلام، الفرقان.
Qofkii Ilaahay ateeco iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, maxaa lagu abaalmarini?
دخول الجنة.
Qofkii Alle ku caasiya iyo rasuulkiisa, abaalmarintiisa maxay tahay?
دخول النار.
Nebigii Ilaahay la hadlay nebiguu ahaa?
موسى عليه السلام.
Yaa waay nebigii ambiyada ugu dambeeyey oona afdal rusul ah?
نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
Dembigii Alle subxaanahu wa tacaala laga galo dembigee ugu weyn?
الشرك بالله تعالى.
Maasha Allah, Allah idin barakeeyo, waa mahadsantihin. Waxaan u yeeraynaa ardada noogu qoran luuqa alcarabiya, faslu raabic alibtidaa'i.
الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على رسول العرب والعجم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صلى الله عليه وسلم. وبعد، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أنا طالبة في مركز المبارك للتعليم النموذجي.
أتعلم القرآن الكريم حفظه وتصحيحه وتجويده.
وأتعلم لغة القرآن وهي اللغة العربية.
وأتعلم حديث الرسول الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
وأتعلم السيرة وحياة رسولنا وصحابته.
وأتعلم فهم أحكام الدين وهو الفقه الإسلامي.
وأتعلم كيفية العبادات والأدعية والأخلاق، فأنا في فرح وسرور ونعمة كبيرة لأنني أتعلم العلم الحقيقي، علم الدنيا والآخرة.
فمركزنا يناديكم للفوز والعلم والفرح.
وفي الختام أشكر لأساتذتي ووالدي، وسأكون قرة أعين لهم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Gabdhaha Allah barakeeyo, qur-aanka iyo axaadiistii siirada ay barnayn Allah u fududeeyo. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaan 3 daqiiqa anoo hadalkeeda soo koobayo oo aadna u boobsiinayo, waxaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala mawaadda markaska uu bixiyo iyo waqtigii la qaato iyo intii muddo ay soo socotay. Mawaadda waxay ka kooban tahay waa lix maada: alsiira, alcaqiida, alfiqi, alxadiis, aladkaar iyo alcarabiya. Mawaaddaas waxay soo socotay muddo 5 bilood ah. Fasal walba wuxuu qaataa saddex maada. Fasalka rawda haddaan ka bilaabno, waxaan siinaa oon barnaa salaada. Salaada macalinka sawiradda uu qoraa, wixii markii la gelaya, wixii la aqrin lahaa, sidii loo rukuuco, sidii loo sujuudo, iyadoo tusaalena uu tusaa oo macalinka weysada wax walba waa laga dhisaa ciyaalka faslu rawda ah. Kadib markay bartaan salaadii, imtixaanka hadda hadday ku baasaan, waxaa la geyni faslu awal alibtidaa'i oo ay baranayaan caqiidadii oo saxneed iyo siiradii rasuulka iyo fiqiga. Kadib hadduu intaas kusii dhismo, uu cunigii number 1 ilaa 10 uu soo galo, waxaa la geyni asagana faslu thalith iyo raabic oo lagu qaato maadooyinkaas maado ka duwan, luuqa carabiya iyo maadooyin kale oo fara badan. Maanta waxaan u fadhinaa natiijada. Natiijada imtixaanka wuxuu socday laba khamiis, diyaarintii iyo intii imtixaanka la qaadaya, intii natiijada la soo saaraya. Macallimiinta Ilaah khayra siiyo. Habeen waxaa jirtaa meeshan anoo ah mas-uul imtixaanaad aan ku gaarnay 6 saac oo habeennimo sidii ciyaalka aan u kala saar lahayn. Ciyaalka dhammaan way baaseen saddex daraja, waxaan badnayn aan la kala koreeyaa. Allaha barakeeyayna dadaalkooda iyo macallimiintii kusoo dadaalo saas u dhisay. Aad baan u yaabnay oo waan kala saari waynay.
Marka Allaha barakeeyo macallimiintu juhdiga ay bixinayaan. Imtixaan baa la qaaday, ardaydu dhammaantood waa wada baaseen, laakiin gari laba ninka ma wada qoslisaa la yidhi, rag gaaraa la abaal marin doonaa.
الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عبده المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh maanta isugu kaana keenay goobtan barakaysan, Markaz Almubaarak litacliim annamuudaji, oo xaqiiqatan Ilaahay subxaana wa tacaala nagu karaameeyey, magaciisana wato, ardaydiisii Gabdho iyo wiilalba ayaa meesha fadhiyo. Maanta xafladda loo fadhiyo laba macno waaweyn ayay leedahay. Macnaha koobaad waa duruustii lasoo akhrisanayay muddada 5ta bilood ah, weliba duruustii diiniga ahayd markii Qur-aanka laga reebo, oo imtixaan la qaaday, natiijadiisii lagu shaacinayo, dadkii kaalmaha koobaad iyo labaad iyo saddexaad galayna lagu abaalmarinayo. Waa qeyb. Qeybta labaad iyo macnaha labaad oy leedahay xafladda waa in ay joogaan oy fadhiyaan arday Qur-aankii dhammaysatay oo 114-tii khatintay, abaalmarintii ay dugsiga iyo ardayda guud ahaan u keeneenne aan meesha ku qaybsan doonna maanta, insha Allahu tacaala. Barwaaqo badan baa jirto. Dadkan kow iyo laba iyo saddex kaalmahaas kala galay waxa la siinayo keliya ma aha, dadka dhan waxbay heli doonaan maanta, insha Allahu tacaala. Ardayda dhan waxbaad heli doontaan. Waxaa la qaadan doonaa buskud, juice, nacnac, chocolate, wax walba waa la helaya, insha Allahu tacaala. Sooma faraxsanidin? Intaa kadib, duruustan la qaadanayo maalinka Khamiista ah ayay ardayda taxfiidka qaataan. Maalmaha Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco Qur-aankii baa la wadaa. Maalinka Khamiistana waxaa la siiyaa duruustaas diiniga ah oo siduu sheekha idiin sheegay dhowr maado oo asaasi ah ayaa la siiyaa. Ardayda iskuulleyda ah ee iskuulka aado Isniin iyo Talaada iyo Arbaco waxaa la siiyaa iyagana maalinka Sabtiga iyo maalinka Axadda joogaan ayaa duruustaasi la siiyaa. Inta ay kuwan maalinka Khamiista qaataan ayay ayagana Sabti iyo Axadda qaataan. Xaqiiqatan dugsiyada Qur-aanka waa aasaaska dacwada weeye. Qofka muslimka ah ubadkiisa meesha uu ku barbaarinayo oo ku anqarinayo waa dugsiyada. Dugsiyada haddii hadafku uu noqdo Qur-aankii lafdigiisa basa in la xifdiya hadduu noqdo, ardaydii ayagoon waxba ka faa'iidaysanin oo un Qur-aanka akhrintiisa iyo maaragtay ajirka laga helaya waxaan ahayn aan meesha ku haysanin oo aan waxba fahansanayn oo wax ka xaaraana iyo wax ka xalaal ah iyo siday u cibaadaysan lahaayeen midna aysan u iftiinsanayn ayay meesha ka tagayaan. Si aysan sidaa u dhicin ayaan waxaan samaynay duruustii diiniga ahayd oo fiqiga lahayd oo caqiidada lahayd oo siirada lahayd oo adkaarta lahayd oo akhlaaqda lahayd oo maaragtay practical iyo nadari theory ba isugu jiro ama tatbiiq iyo nadari ba isugu jiro ayaa la siiyaa maalmahan. Xaqiiqatan waxaan waalidiinta ku baraarujinayaa maalinka duruustaasi la qaadanaya waxay leedahay ahmiyad gooni ayay leedahay. Maxaa yeelay ardayga hadduu Qur-aanka lafdigiisa xifdiyo laakiin uusan aqoonin siduu u weyse qaadan lahaa, siduu u tukan lahaa, wixii uu ku akrin lahaa salaada dhexdeeda, wixii ka mamnuuca, wixii waajibaada, wixii arkaan ah, wixii shuruud ah, hadduusan fahansanayn ardaygu dugsi buu dhigtaa, dugsi buuna aadaa, 2 sano 3 sanuu wadaa, wax faa'iidaa ma keenayso. Sidaa awgeed waxaan maaragtay waalidiinta ugu dardaarmaynaa in ay maaragtay maalinkaasi ahmiyadda uu leeyahay iyo duruustan diiniga oo af Soomaaliga ilmaha loogu tafsiirayo oo la xifdisiinayo oo kitaab markay dhammeeyaanba kitaabka kale lagu xijinayo, ahmiyadda ay leedahay inay ogaadaan oo maalinkaasi si gaara ay ardayda usoo diyaariyaan oo aysan gembinin oo aysan maqnaanin oo maalmahaasi laga ilaaliyo maqnaashada iyo arrimaha kale ee lagu mashquulayo ilmaha lagu mashquulayo mararka qaar in laga ilaaliyo ayaan maaragtay insha Allahu tacaala ku baraarujinayaa. Waxaad arki doontaan arday active ah oo xaqiiqatan aad u fahmo sarreeyo, laakiin mushkiladooda ay tahay inay maalinna yimaadaan maalinna ay maqnaadaan. Dembigaasna waalidka uu leeyahay ayaan kaalmihii koobaad iyo labaad iyo saddexaad soo gelin, iyagoo fahmo leh oo aad maaragtay inay dadka uga fahmo sarreeyaan aan ognahay, haddana kaalmihii maysan soo gelin. Maxaa yeelay leanna gembintoodaa maqnaad aa badnayd, soo ma? Qofka hadduu khamiistaana maqan yahay khamiista kalena imaado iyo qof khamiis walba joogo isku kaalin may gelayaan? Ya isku kaalin ma gelayaan. Qofka maalin walba joogo ayaa meel fiican gelayo.
Baasayo kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad qaadanayo. Soo maynan fahmin? Ardayda si gaara waxaan u leeyahay, duruustan aad baranaysaan ku dadaala insha Allahu tacaala, macallimiintiina ka faa'iidaysta, isku daya inaad fahantaan caqiidada laydiin dhigayo, fiqiga laydiin dhigayo, siirada la idiin dhigayo, carabiyada la idiin dhigayo, inaad fahantaan ood akhrisaan ood xifdisaan oo intaad yaryar tihiin aad wax qabsataan ood culumanimo isu diyaarisaan baa laydinkaga baahan yahay. Culimo inaad noqotaan ma rabtaan? Ma u diyaar garoobaysaan? Mase waxaad moodaan inaad weligii iska yaryaraan doontaan oo nimanka waaweyn un maaragta culimo ay ahaan doonaan weligiin? Saas miyaa moodaysaan? War aniga xataa mar baan yaraan jiray, soo ma ogdiin? Mar baan idinkoo kale ahaan jiray, laakiin hadda waan soo weynaada, oday ciro laha noqdo, soo ma? Idinkana maalinaa ciroobi doontiin. Maalinkaas aad cirowdaan waxaa laydinka rabaa inaad diyaar garaysan tihiin ood imaam noqon kartaan, ood shiikh kitaabka akhriya noqon kartaan, ood khudbada akhrin kartaan, oo diintiina aad taqaanaan. Soo lama rabo? Ha lagu dadaalo durustan. Maalinka khamiista ah ninkii maqnaado wax weyn baa dhaafaya, soo ma? Taa iyada marka insha Allahu tacaala aynu si weyn ugu dadaalno. Macallimiinta si goona waxaan u leeyahay, Allah idin barakeeyo juhuuddaas aad bixiseen. Ilahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah inkugu kabo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaamada waxaad nacfisataan, cilmu naaficood ka tagtaan, oo maalinkaad dhimataan kadib qabriga idinkoo ku jiro ajirkiisa idiin socdo Ilaahay idinkaga dhigo. Intaa kadib waxaan leeyahay macallimiinta, dacwada iyo mas-uuliyadda naga saaran waxaan ku gudanaynaa ardaydaasi aan wax barayno oo har iyo habeen aan hor taagannahay, oon Ilaahaygooda barayno, oon kitaabkooda barayno, oon rasuulkooda barayno, oo diinkooda aan barayno ayaa inoo dacwo ah. Taas ayaana ku badbaadaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankii uu ka dhintay oo ahaa qof walba aayaddii aad taqaana qofka kale iga gaarsii, dardaarankaasi ma ka soo baxnay mase kama aanan soo bixin? Jawaabtaasi macallimiinta waxaa ka gudi doono ardaydooda. Haddii arday wax baratay oo Allahooda taqaano oo diinkooda ku toosan aan soo saarnana waa gudana xaqiiqatan. Haddii aan soo saari weynane maanan gudanin ayay maaragtay ka dhigan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ikhlaaska nagu arsaaqo, cilmigaas aan baranayno oon dadka sii barayno oo aan waqtiga ku bixinayno, Ilaahay subxaana wa tacaala mid dartiis loola jeedo Ilaahay ha nagu arsaaqo. Annagana aan ku dadaalna ikhlaaskaasi, maxaa yeelay camal aan ikhlaas lahayn waa khasaara weeye. Intaa kadib waxaan jeclahay insha Allahu tacala aan waqtiga soo koobayo inaan ku dhawaaqo ardaydii kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad gasho, jawaa'istoodana meesha lagu abaalmariyo. Soo ma wada sugaysaan? Horta dhammaan ardayda waa la baasay xaqiiqatan. Suu Macalin Cabdishakuur sheegayane, macallimiinta si ay u saxaan ayay garan waayeen, aad bayna ugu rafaadeen say ardayda u kala reebi lahaayeen. Maxaa yeelay ardaydii fasalladan way isla soo xaadireen, wayna wada dadaaleen, darajaadkoodana aad bay isugu dhadhawaayeen. Marka in la kala saaro baa wakti badan qaadatay. Macallimiinta waktigaas ku bixisay soo uma ducaynaysaan? Ilaahay ha barakeeyo. Qof walba oo idinka mida marka wuu baasay, qof walbane halkaas ayuu ku qoran yahay. Warqadaasi waa class 4. Warqadaa kale waxaa weeye dadka dhiganayo, ama labadaa warqadood waa dadka dhiganayo fasalka saddexaad. Tan waxaa weeye fasalka labaad iyo koowaad dadka dhiganayo. Rawdadii ilaa iyo afar safxo ah ama ka badan ayagana waa kuwaana. Warqadahaas kulli derbigaa lagu dhejin doonaa. Derbigaas ayaadna ka arki doontaan qof walba natiijadii uu keenay iyo wixii maadadii uu ku hooseeyey iyo maadadii uu ku sarreeyo, kulli waad wada ogaanaysaan. Laakiin hadda waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dadka aan u yeerayna inay noqdaan dad kooban. Fasalka afaraad, alraabic alibtidaa'i, ardayda number 1-ka gashay iyo number 2-ga iyo number 3-ga ayaan insha Allahu tacaala ku dhawaaqayaa, waana u ducaynaynaa, soo ma? Kaalinta koobaad, kaalinta koobaad markaan ku dhawaaqo qofka ha soo istaago, jaa-isadiisaan guddoonsiinaynaa, booskiisuu ku noqonayaa. Qofka kaalinta labaad ayaan haddana u yeeraynaa.
Sidaas ayaan ku wadaynaa insha Allahu tacaala. Fasalada waxaan ka bilaabayaa fasalka ugu hooseeyaan ka bilaabayaa, afaraad kama bilaabayo. Fasalka ugu hooseeyo oo rawda ba la yidhaahdo ayaan ka bilaabayaa oo aan ardaydiisa u yeerayaa. Rawda ba kaalinta koowaad waxaa isla qabsaday saddex arday. Saddex arday baa la kala saari waayey oo saddexdii maado oo ay imtixaanka ku galeen mid walba 100, 100, 100 ka keenay. Saddexdaas arday kulligood hal jaa-isaan abaal marinaynaa insha Allahu tacaala. Kulligoodna kaalinta koowaad bay isla galeen. Waxay kala yihiin Salma Sulaymaan Xasan, Hodan Cabdilxamiid Muxamed, Yuusuf Cabdilxamiid Muxamed. Saddexdiinaba soo istaaga. Baaraka Allahu fiikum baan leenahay, maa shaa Allahu baan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacala ardayda ha barakeeyo. Dhammaantiin abaalmarinta ayaa Macalin Abshakuur iyo Macalin Maxamed idin guddoonsiinayaan. Marka Allah idin barakeeyo, dadaalkaasi meeshaa kasii wada insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waad mahadsan tihiin gabadhayda Salma iyo Hodan iyo Yuusuf. Meeshaa iyada kasii wada. In soo istaag Salma. Waa ardaydii kaalinta koowaad ka galay fasalka rawda baa oo maadooyinkay baranayeenna kala ahayd tacliimu salaah iyo adkaarta iyo qawaacid ulimlaa. Lambarka labaad khalaas bas. Marka waa mahadsantihiin, waa bixi kartaan. Lambarka labaad ee galaaska rawda baa waxaa galay Ayman Sharafuddiin Mustafa. Ayman wuxuu keenay saddexdii boqolba 297 ayuu keenay. Saddex buundabasaa ka maqnayd. Asaga wax la qabsaday kaalintaas labaad ma jiraan. Waad mahadsantahay, baaraka Allahu fiik. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdiraxmaan Sulaymaan Xasan Akhyaar ayuu ku magac dheer yahay, Cabdiraxmaan Akhyaar, Allah barakeeyo. Kaalinta saddexaad asagana wuxuu keenay 295. Kaalinta saddexaadna cidna lama qabsanin. Fasalkaasi rawda ba intaas ayaan uga gudbaynaa. Iyo fadhiisa marka Cabdiraxmaan. Rawda alif kaalinta koobaad waxaa qabsaday hal arday baa galay. Kaalinta labaadna laba arday baa isla qabsatay. Kaalinta saddexaadna saddex arday baa isla qabsatay. Kaalinta koobaad waxaa gooni la noqday oo darajaadka laga rabay 100% keensaday Yuusuf Nasruddiin. Yuusuf Nasruddiin, soo istaag. Yuusuf, Allah barakeeyo. Kaalinta koobaad ayuu galay, fasalka rawda alif ayuuna u galay. Waad mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik. Kaalinta labaad waxaa isla qabsaday Xudayfa Muxsin iyo Moxamed Amiin Maxamuud. Xudayfa Muxsin iyo Maxamed Amiin Maxamuud, labada ardayna kaalinta labaad ayay isla qabsadeen. Waxaa la siinayaa iyagana jawaa'istoodii. Kaalinta saddexaad ee fasalka rawda alif waxaa isla qabsaday saddex arday oo kale ah Zubayr Cali Bashiir, Zakariya Axmed Moxamed iyo Munah Nasruddiin. Saddexdiinaba soo istaaga, Allah idin barakeeyo. Jawaa-istooda ayaa la guddoonsiinayaa. Muna, soo soco. Haddaad hadashaan waa joojinayaa, ma joojiyaa? Haye, ayaan la hadlin, buuqa joojiya. Fasalka haye, Muna guddoonsiiya. Fasalka ula alibtidaa'i, waa mahadsantihiin, fadhiista. Fasalka ula alibtidaa'i kaalinta koowaad waxaa qabsatay oo keli la noqotay Caaisha Sayid Abubakar. Horey usoo tillaabso Caaisha. Darajaadkii laga rabay 100% bay keentay. Fasalkaasna iyadaa majaraha u qabatay kaalintii koowaad. Kaalinta labaadna waxaa la gooni noqday oo aan lala qabsanin Moxamed Cabdilweli. Moxamed Cabdilweli ayaa isagana kaalinta labaad gooni la noqday. Kaalinta saddexaad waxaa gooni la noqday Muxsin Xalane Mursal. Isagana kaalintaas saddexaad lalama qabsanin Muxsin. Fasalkii ulaa ibtidaa'ina intaas ayaan kusoo koobaynaa. Fasalka thaani alibtidaa'i waxaa kaalinta koobaad Gooni la noqday oo darajaadkii laga rabay 100% keenay Cimraan Cabdulaahi. Cimraan Cabdulaahi ayaa kaalinta koowaad gooni la noqday. Kaalinta labaad waxaa gooni la noqday oo iyadana hal darajo basa ka sokayso ama ka hooseysa Cimraan, 99% keentay, Umulkhayr Maslax Bashiir. Aw Umulkhayr, Umulkhayr Maslax, soo tillaabso. Kaalinta saddexaad ee isla fasalkaasi, fasalka thani alibtidaa'i, waxaa gooni la noqday Ismaaciil Axmed Rashiid oo asagana Umulkhayr ka hooseeyo 3 darajo oo keliya, 96% ayuu keenay ninka asaga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood ha barakeeyo. Asagana kaalintii saddexaad ayuu gooni la noqday. Fasalka thalith alibtidaa'i, fasalka saddexaad, waxaa kaalinta koowaad isla qabsaday oo la kala reebi waayey laba gabdhood. 100% iyo 100% bay wada keensadeen. Labada gabdhood waxay kala yihiin Nada Cabdulkariim iyo Rayaan Ibraahim Cilmi. Labadaa gabdhood Allah barakeeyo, kaalinta koowaad ayay isla qabsadeen. Ha soo istaagaano. Ma u sacbisaan? Bas khalaas, maasha Allah waa la yidhaahda, maasha Allah. Labada gabdhood wiilashii way ka tageen galaaska thalith alibtidaa'i, wiilashoodii gadaal baa la mariyey. Weliba kaalinta labaad unbaa hal wiil soo galay, kaalinta saddexaadna gabar baa qaadan doonta. Marka labadaa gabdhood oo kaalinta koowaad galay, waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Kaalinta labaad waxaa cariirsaday oo gabdhihii iska riixay oo wiilasha xaqooda u soo dhiciyey Maxamed. Ma ku dara magaca labaad? Maxamed yaa waay? Xalane Mursal. Khalaas, fasalladii koowaad oon soo bilaabay, rawdadii, alif, baa, ula ibtidaa'i, thani ibtidaa'i, maxaa u sacbin weyseen? Ya haddana khalaas, hadda maa loo gudayaa? Haye, mar labaad u guda. Kaalinta saddexaad ee fasalkaas saddexaadka waxaa gashay gabadha la yidhaahdo Nimca Cabdi Cumar. Khalaas. Lambarka ugu dambeeyo oo galaaska ardayda waaweyn ah oo galaaska lagu tartamay ah, qur-aanka dhameeyey, akhyaarta ah, galaaska ugu horeeya madrasada ah, waxaa kaalinta saddexaad ka galay gabar. Gabar baa gashay kaalinta saddexaad. Gabadhaas magaca awowgeed waxaa la yidhahdaa Axmed. Magaca awowgeeda maxaa la yidhahdaa? Axmed. Ma garateen? Weli maydnaan garanin. Magaca aabeed ma ku daraa? Magaca aabaheedna Yuusuf baa la yidhahdaa. Yaa waaye? Sixaam Yuusuf Axmed ayaa kaalinta saddexaad ka gashay fasalkaasi. Soo dhaweeye. Bas khalaas. Sihaam Allah barakeeyo. Fasalkaasi hadda ma joojiyaa? Fasalkaasi raabic alibtidaa'i kaalinta labaad waxaa isla qabsaday oo feer iyo faralaab iskala daalay oo kala adkaan waayey wiil iyo gabar. Wiil iyo gabar baa isla qabsaday.
Oo la kala reebi waayey. Wiilkaas iyo gabadhaas waxaa la kala yidhaahdaa Moxamed Amiin Cabdulqaadir Daawuud iyo Ashwaaq Xalane Mursal. Soo wada istaaga. Kaalintii labaadna lagu kala baxay, soo maahan? Kaalinta saddexaad ee kaalinta koowaad ee fasalkii ugu waaweynaa, ma wiilaa qaatay mase gabadhaa qaadatay? Wiilasha waxay jecel yihiin inay wiilasha qaataan, soo maa? Gabdhahana waxay jecel yihiin inay gabdhaha qaataan. Haddaba Sheekh Maxamed wuxuu yidhi, maahmaadii buu soo qaatay, wuxuu yidhi: "Gar laba qofood kama wada qosli," soo ma ahayn? Garu laba qofood kama wada qoslisaa, dhab ah, xaqiiqo weeye. Gabdhihii baa qaatay horta number one. Gabdhihii baa qaatay. Gabdhaha maa faraxdaan marka? Si loo farxa ma yaqaanaan gabdhaha. Haye, waktigaana hayo. Gabadhaas magaceedo saddexan baa sheegayaa. Waa soo dhaweynaynaa, soo maa, gabdhihii wiilalba? Gabadhaas aabbaheed waxaa la yidhaahdaa, awowgeed waxaa la yidhahdaa Haashim, aabbaheedna waxaa la yidhaahdaa Cabdulxakiim. Ayada magaceedana waxaa la yidhaahdaa Caaisha. Maa sha Allah. Haye, gabdhaha si fiican ma ugu saabisaan gabadha? Afka ma aha. Khalaas, kaalmihii wixii jawaa'is meeshaan yaalla awa waa la kala qaatay, soo maa? Qofkaan hadda number one gelin oo number two aan gelin oo number three aan gelin, imtixaanka soo socda muxuu samayn doonaa? Intuu geli rabaa? Qof walbo hadda aan kaalin gelin, haddadan dadaal bilow. Cashirada Khamiista la akhrinayo iska diyaari, ku dhaga adayg, ku fara adayg, si fiican u xifdi si aad number one u noqoto. Soo maada fahmin? Dad badan oo dadaal badnaa oo aan kaalinta koobaad soo gelin, oo kaalinta labaad soo gelin, oo kaalinta saddexaad soo gelin baa jiro. Sababta maxaa waaye? Maysan dadaali jirin. Fahmay hayaan, Ilaahay maskax fiican buu siiyey, laakiin ma dadaalayaan, mana imaanayaan Khamiisti. Khamiis way imaanayaan, Khamiis way maqnaanayaan. Kaalin ma gelayaan dadka iyaga? Maya, ma gelayaan. Marka dadkii guulaystay Allah barakeeyo, dhammaantiinna Allah idin barakeeyo, diintana Allah idiin sahlo, culimmadii mustaqbalkana Allah idinka dhigo. Barnaamijkii maanta aan ugu talagalnay inaan jawaa'ista ku guddoonsiino ardaydii awaa'isha gashay intaas ayaan kusoo koobanaynaa, insha Allahu tacaala. Waadna mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra aljazaa.